Ha iskaga yimaadaan, ha ka yimaadaan Hargeysa waxa joogaan. Walaa xildhibaan, walaa minister, walaa dibite. Salaamu calaykum wey. Sheekadaasi saasay ku dhan tahay. Waxa weeye annagaa xil nii hayna, ciidan baan nii haynaa, mas-uuliin baan nii haynaa.
Waayahay, intaasi nagaga filan. Horta waxaan idiin sheegayaa, nimanyo islaamka ah yaa shahataa, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Way dhammaatay beentii la dhoobdhoobayay iyo dulmigii. Wuu soo afjarma, wallaahi wuu soo afjarma. 33 sannadood bay ummadda baabiyeenoo Western wax ugu dari waaye. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa caynkan. War waxaan halgan maahee, xaggee lagu socdaa? Ma jirto, ma jirto. Bal ina Xaamudna aan idiin geeyo, nin Toronto joogo oo weriye ahoo ka hadla meel. Horta sogaan soo waxaan soo qabanayaa ninkii odayga ahaa isu. Waxaan soo qabanayaa ninkii odayga ahaa baan soo qabanayaa. Sug, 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 abtiye, sug. Amarkii ninkii odayga ahaa meeye? Waayahay, taasina waa taa weeye, taasina taa waaye. Markaa nimanka reer koonfureedka waxaan u sheegayaa, nimankaa reer waqooyiga ee saaqa idinla jooga waxba idinlama laha. Suraa wax idinla leh, Surre iyo Biyamaal iyo nimanka xaqooda siiya. Shaqa Ilaahay kuma lihin annagu kuwaa yaa shaqa Ilaahay kuma lihin. Calaykum assalaam, abtiyo.
Waan salaamaadka ma kasii baxaysa hadda soo gale.
Wado, wado, abti.
Ah, okay, haye, waan kusoo gaabinayaa. Horta berigan waxayna haystay Soomaalida marba waxbaa haysta, ma ogtahay, oo dee marba waxbaa socdaa, ama dadka ha lagu mashquuliyo ama wax si saxa ha u socdaa haba ahaatee. Waxaan beryaha wax socda dee hub meel lagu qabtay iyo ninka xildhibaanka maxaa la oranayay, Maxamed Abiib.
Ahe.
Baa berigan waxaasaa socda. Soomaalidana hadba dee wixii socday ku mashquusha, ma ogtahay?
Nacam.
Marka horta arrintan anigoo shalay baan ku yidhi horta waan sugaya. Anigu waxaan ahay dadka wax suga, waxaas meesha ku Dhamaadaan.
ku biyo dhacaan. Ahe.
Haa, ma oranayo sidaa iyo sidaa iyo hebel wuu saxsan yahay iyo wuu qaldan yahay. Anu taa ma iraado, waxaan jeclay inaan sugo. War jiraan cakaaru iman, laakiinse taariikhda kolleyba iyada isqorta wixii jira. Marka waxa xag minallahi ka socda ee wax horta waxbaa socda, say doonta ha ku dhammaato, laakiin waxbaa socda oo minallahi ka socda. Ilaahayna wax kasta sabab buu cid buu uga soo dhigaa. Muuse ha ahaato, mid kale ha ahaato, ciday doonta ha ahaato. Taa markaan ka tagno, Maxamed Abiib baryahan socday waa laga qaadaya xilka, waa lagu dilaya. Dee waxaynu arkaynay social media ka arkaynay iyo dadkan, dee dadka qaybna si caadiya uga hadlaysa oo dee yare akhlaaqaysan, kuwana si aad u edab daran bay uga hadlayeen, oo dee waa dadkaan u malaynay bilaa dhaqanka oo iska dee muxaarimaadka isticmaala, dee ma garanayno, dad aad u si akhlaaq xun u hadlayaynu arkaynay. Kolley waa dad waxaa malaynaya dee dad caadi ah. Markaa calaa kulli xaal anigu fikradayda waxaan ka dhex arkay ama kursigiisa ha u dagaalamayo ama wax ka weynoo dee degaankiisii ha u dagaalamayo, waa sugaynaa kolleyba. Kolleyba waa sugaynaa, laakiin aniga waxaa iga dhex muuqata inuu kursigiisa u dagaalamayo.
Okay.
Laakiinse inay sax noqoto iyo inay khalad noqoto, wax ka weyni kasoo baxaan meesha oo isagu ama degaankiisa leeyahay waxaan haysanay wax ka badan baan rabnaa.
Ahey. Si laysu si laysu qabsado dee.
Ama si kale
Si laysu qabsado.
Haa.
Okay.
Haa, iyo eeg, Soomaalida horta waxaynu nahay dad oo caadifada oo waxay mar caadifad yaroo kacda oo meel gaarin ama sii jirin oo dee yani ma nihin inteena badan haddaynu Soomaali nahay dad mabdalo meel taagnaada oo mabdadee wixii saxda ahaa kusii taagnaada ma nihin, ma badnin yani. Marka kollejo Soomaali waa Soomaali, waana isku mid, waana caadifad yaroo waxaan leenahay laablakaca qiiro jabaan yar. Marka calaa kulli xaal anigu waxaan ku gaabsanayaa insha Allah waktiga soo socda wax kala sheegi doona.
Exactly.
Waan sugi doonaa. Waxa hadday adiga wax kaa yimi oo kaa go'an tahayna waa laga yaabaa inay sii raagto, laakiin haddii meel kale lagaa shidaaliyo oo shidaal yaroo kale lagugu shubto soconaysid ma raagto. Anu taasaan aaminsanahay. Marka hadda sheekadan Jabuutiya socota, kaalay la dagaalgala, dhaqaalahaygii baa lagu soo duulay. Horta Itoobiya meeshan ciyaar kuma imanayso, qof kasta yani ka dhaadhici uma imanayso, kumana soo degdegayso, si dhaqsaana meesha uma imanayso. Laakiinse way isku dayday, wayna isku dayeysaa, weligeedna way isku dayeysay. Marka iminka waxay ka aragtay jaaniskeedii bay ka aragto. Markii horena sheekadan reer Awdal baa sheegay markay lahaayeen iyagaa bilaabay, sax somaha?
Ahey, ahey. Ugaaskooda iyo waa iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay, waa run.
So iyagu ma sheegino Muuse. Haa, sax, Muusena wuu ka dhex toosay.
Muusena waa soo afjaray.
Markuu ka dhex toosay Itoobiyadu markaa ama marka horeba qoladan hala hadasho reer Awdal waxay doonto oo ahaato, ka hor waanigii kuu sheegay, ka hor bay ka shiraysay bad sidaan ku helaa, oo xitaa u yeedhay Soomaalidan kale dowladda isku sheegaysa qayb ka mid ah. Sheekada cid kastaa og, iyadoo badba haysan siday bad uga shiraysay. Bacdayna Muuse hadalhayntii iyo wixii wutuu ka dhex toosay, wuxuu isiri halkan yay kuu soo fadhiisan dee reer Awdalkan dee yo Itoobiya iska kaa xijin.
Sax.
Marka watuu ka dhex toosay, watuu orod ku tegay meesha.
Sax.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu Muus ina Geelana ogaa, Xasan Shiikhna ogaa sheekada.
Sax.
Laakiin markii dambe uu si kale uga baxay. Anigu taasaan because yani Xasan Shiikh kooxdiisa qayb ka mid ah tagtay.
Sax. Sax.
Markii badda laga hadlayay Itoobiya bad ka hadlaysa maxay ka doontay Soomaaliya?
Sax.
Markii ay soo saartayna ay shiraysayna Eritrea isla markiiba waatay ka hadashay oo ku tiri badaha iyaga lama soo agmari karo.
Haa. Sax. Waa run.
Laakiin Xasan Sheikh gruubkiisa qayb ka mid ah ka qayb gashay. Marka sheekadan ina Geele iyo Xasanba way ogaayeen.
Sax.
Yay waxbay isu kiin yeelyeelin riwaayada idiin dhigin.
Sax.
Way la socdeen, wayna ogaayeen. Heshiisyada la saxeexanaya amni iyo sirdoon iyo ciidamo maxay magac lagu sheegayo marka kuwa Afrikaankanu baxaan balaaga libaaxyada madow miyaa mise libaaxyada cawlan ma garanayo waxaa lagu sheegayey oo Uganda ku jirto, oo markay ciidamadan Afrikaanka baxaan iyagu si ay u joogaan meeshii, sheeko noocaasay wadeen oo ay la saxeexatayna Xasan Sheikh la saxeexday. Marka meeshan isyeelyaal badan iyo riwaayado badan iyo wax isku qooshan baa ku jira. Horta taa baddu waa taa, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa ninkan iminka in Abiib la oranayo markii badda mu ka hadlay, muxuuse ka yiri?
Haa. Wuxuu yidhi anaa kuu haya.
Su-aashaasaan doonaya inaan ogaado.
Waabuu yidhi in markii ugaaskoodiiyo waxaa yidhi
Hee. Muxuu yiri? Hee.
in la helo bad oo reer Seylac ay sidaa noqdaan way duuban tahay, wuu yidhi waa runtaa. Isagaaba ka hadlay isagoo taageeraya in Itoobiya dee ay trade iyo wax la samaysto.
Muxuu yiri? May yani ma markii Muusuu taageeray mise markii degaankiisu?
No, ka hor baan ku nidhi, ka hor.
Okay.
Markii ugaasyadoodii ku warwareegayeen, ugaasyadoodii markay ku warwareegayeen.
Okay.
Waa la hayaa abti, waa la hayaa, waa lagu hayaa.
Ha, markaasuu markaa wuu taageeray, sax?
Haa.
Okay.
Markaasaa lagu kacay.
Marka eeg,
Markaasaa lagu kacay. Markaa way ku kaceen.
Sax.
Somaliland waa ma xitay baarlamaanku ahaa, way duuban tahay abti, ile meeshu waa aaladii.
Si fiican. Okay, marka isagaaba sheekadaba taageero bilaab. Okay, marka halkaa waxbaa iga soo dhex baxay. Etoobiya dhaqaalahay dekad ku dhisayso xaggee ka keeni?
Maba haysa dee.
Ila Etoobiya iyada inaga liidata, inagoo intaasoo dhan burbursanayn bay iyadu inaga liidataa.
Waa run.
Waa kuwa ina dawarsanaya, inagu dawarsi uma tagno.
Waa run.
Iyaga dawarsi inoogu yimaada. Dhaqaalaha ay haysato, deyntii adduunka lagu lahaa bay iska bixin kari weydee. Etoobiya markaan leeyahay deked bay ii dhisaysaa, caqligan markaa waa caqli noocee ah markaa? Calaa kulli xaal, Etoobiya meelay degto oo ciidamo bad bay samaysatay, ay ciidamada badda dhigatay rabtaa, ma rabto dekeday wax kala soo degto. Meeshana weligeed iyo weligeedba annagaa le yiraahdaan, annagaa leh. Marka horta taasuu ka yiri, waa ka adigaa dee sheegay. Marka calaa kulli xaal, anku hadalkayga oo kooban waxaan kusoo gabagabaynayaa, war jiraaba wuu soo bixi, waktiga dhow baa sheegi doonaa, taariikhduna cidna ma qorta, iyadaa is qorta. Marka anigu waan sugi doonaa insha Allah, haddii lahayna nooleeyaan gaadhno. Taas waa taas. Ta kalena, dadkan cadowga ku waashay abtiyow, cadow cadow cadow. Ilaahay balaayo maalin dhow ama suxuunta duushaa soo weerartaa, suxuunta duusha sooma garan, suxuunta weerar, suxuunta duusha sooma garanaysid abti. Inaa lil ilaahay bilo loogama yeedho. Ma dadka ma majinaa istusa abti, cadowga ku waaqasho waxay cadowgani.
Mayaabti, dad baa ku shaqaysta. Eeg, ninkani beriis eeg, waxaanay ku shaqaystaa uu 33 sannadood ku cunayay. Markaa markuu arko in wixii lasoo weeraray, wuxuu samaysanayaa guruub waxaanu difaaca. Bal cadow way sheegay, bal cadow aan ina biixiyena Kaahin lahayn oo Isaaq leeyahay miyaad garanaysaa iyo Salaman Yuhuud cadow kale?
Dee iminka
Wallaahi male aan ina bixi ahayn. Haddana waxaa u cadowa, waxaa u cadowa kii lahaa war waxaan inaga qabta. Bal ka waran.
Dee maya, Soomaali unbaa u cadowba, cadow kale ma jiro, waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Soomaali bis.
Imika ciidankii uu inamadii yaraa uu qaaday, inamadii yaraa uu qaaday ee uu lahaa waa tareeri maanu geyni, waa la laayay.
Soomaali bas cadow
Badhna waa dhaawac, lama sheegay, waa la qarinaya, waa la qarinayaa, waa la qarinayaa.
Horta xagee ku dambeeyaan abtiyow?
Qofkii tuug ka yidhahda waa la qabanaya. Waa kusoo
Sidoo kale Amxaarada meesheeda, gobolkii Amxaarada bilaayaba socotay, sababta loo geeye waa xay?
Dee waa in lagu dagaal galo oo waxoogaabaa weli taageersana Maxaaraa, ma ogtahay in maaha Soomaaliya loo soo
Tahay meel meel dhibaato ku jirto sidee loogu geeyey ciidan loogu tababaraya?
Inay Abiy u dagaal galaan buu ugu geeyey. Ma waxaad moodaysaa in wax kale loo geeyey? Waa hadiyad inaan xabad ka soo noqon.
Okay, abtiyow, aan soo gabagabeeya. Horta balaayo ilaahay lagama doono, looma yeedho. Hadda wixii loo yeedhanayaaba malaadee yimi ilaa markaad ilaahay wax wanaagsan baa laga baryaa dee. Marka laakiin ilaahay balaayo ka doontid, marmar bay samadu furan tahay, moogtahay, oo dee ku beegmaysaa. Marka abtiyow, ta kalaan sheegayana, iminka Soomaali Galbeeddii, Ciisihii, dadkii waxaan ka wadaa Soomaalidii iyo Canfartii isdilaysana, waxa la waa lasoo gabagabeeyey. Markii la arkay Soomaalidii inay degaankeedii soo cesho rabto baa la yidhi waa la heshiisiinaya. Halkaana riwaayado kalaa kusoo kordhay iyo wax kale. Markii dadkii isku madhay oo Soomaalidii doonaysa inay degaankeedii soo ceshato baa sheekadii lasoo gabagabeeyey. Hadda waxa way heshiiyeen baa la yidhi. Marka in degaamadoodii loo soo celinayo iyo in lagu yiri degaamo laydima soo celinayo, taa ma garanaya, laakiin sheekadii waa la joojiyey, arrintii waa soo gabagabowday.
Bal ka waran.
Taasna ma garanayo cid si war saxa ka haysa hadday jirto, laakiin in lasoo gabagabeeyo la yiri waa la heshiisiiyey oo la yiri meesha ciidamada waxaa la keenayaa dowladda, dowladdii awalba hubka isku siinaysay ee doonaysay xagga kale soo caawinaysay. Marka sheekadaasna way soo gabagabowday kolleyba, waxa la way heshiiyeen.
Marka waxaan fahmi waayey, degaamadoodii ma loo soo celinayaa? Ma sheekada ma halkaasay ku dhamaatay, halkaa kala jooga la oranayaa? Ma garanayno. In yar baan ku darsanayaa tii koonfurtana, riwaayado yar yar baa ka socda, balaaya iswada dile koonfurtii oo dhan, dagaalaa ka socda. 91-dii la sheegaya geela lagu soo qortay baa iyadana samadan baa furnayd, iyana agtiisaa socotaa. Balaaya is wada haysataa.
Sax.
Koonfurtii oo dhan ba iswada dilaysa. Hadda waxay isdilaya hadda abgaalkii iyo waxay isdilaya xawaadlihii. Abgaalku gudihiisa watuu isdilayay, balaaya saa isu wada dhex socotaa. Ilaahay faraj khayr qabaabta inoo soo dedejiyo, biyo nabada Ilaahay ha ku shuba insha Allah. Waan kugu dheereeyaa lamaca.
Aamin abti, aamin. Waayahay, magac wanaagsan intaan abtiga u ahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan salaamay adiga aaladda inta ku jirtaba. Gabadha u dambeysana waan maqlaayay ee heshiiska ka hadlaysay. Maanta dee arrimuhu Somalilandba kama baxsana, hawsha Somalilandba kama baxsana. Waa gurigii maxaan idhahdaaye, maxaan ku idhahdaye, meeshaa unbay maasha taagan dowda.
Waa garta.
Waxa weeyaan anigu dee waxaan joogay dhul qabowgu 19 yahay. Idinka Canada dee anagu ma aragba 19 waa Jigjiga iyo dhulkaa, ma garanaysaa? Wuxuu qabow waa 19. Maantana waxaan joogaa 47, 47 baan joogaa. Shalaan ka imida dhulkaas, 47 baan taaganahay maanta kuleelka. Kowda Jabuuti baan ku suganahay haddan.
Waa garta.
Dadkii aan la joogay halkaa Jigjigana in badan baan dee aaladeena kusoo xidhay inay kula xidhiidheen baan dee u maleeya. Haddaba de waxaan usoo gudbaynaa alaabtan kartaraysa ee Somaliland ka shidmaysa. Waxaa xagga ay dadku ka hadleen maan meel kale aan iyaan ka yar taabanaya anigu horta. Gabadh baa jirta halkan ka hadashay oo tiri gabdhaha intay soo ururisay tiri faqiir bahala hadina.
Maxaa tiri abti? Maxaan ku dhacay ninka odaga ahaa? Haa, isug sug, mamuud buu gala.
Arrinkaasi iyada dhinacaadu uga shidmayaa oo iyada deganaysa, haddana waxay tiri istaafurula waa ka noqday tiri.
Haye.
Oo ma garanaysaa fiqirnimadii dadkii oo dhan baa ku wada qayood oo yidhi.
Hayo, waxa dhahay mataqaanaa?
Haa.
Sheikh Aadan Siiro miyaad ka amban ninkii ay sumeeyeen?
May, haa.
Yaa.
Waa kaade arrinkaasi, arrinkaa gabadhaasi dee sibay u hadashay hedo.
Haa.
Marka dee qaylada afka la wadageliyee layidhi mana kaa deexayn kana mana kaahayn kana, adigu waxaa layidhi raaligelin bixi.
Waay.
Haddana halkaa bay timid.
Waay.
Taa dee taa iyada halkaa kaga baxo dee waa ruux haweenaya waxay ku hadashay dee iyadu qaadqaadba male.
Maya, Habar Awal oo dhan baa noocaas oo weliba Sacad Muusuu reer bariga iyo reer galbeedkaba ninka qadeeyay hablaa siiyaan, soo ma ogid? Mid xayraan waxa ma siiyaan.
Dee maya, sac Gabiley baaba diiday wax sac Gabiley nacay.
Haa.
Waa wax dameer nacay soo ma?
Ahey.
Sac Gabiley baaba diiday, sac Gabiley baaba diiday oo yidhi ciyaalkaagiyo reerkaaga ku filow.
Haye.
Kow dee wax sac Gabiley diiday annagu raaci mayno. Kowdha iyadaaba ka sii liidata dadkaa oo dhan.
Waay.
Xaggaa naga kaalay.
Waay.
Waxaan dee meesha dhimka aaladda waxaad dadka u saaraysay Ciise iyo Samaroon.
Haye.
Horta Maxamed Habiib halkan hay joogo.
Waay.
Ciise iyo Samaroon baa u saaraysay.
Waay.
Ciise iyo Samaroon way gaarufanayaan horta. Kowdha gaarufas waxa la yidhaha unbay wadaan.
Waay. Waay.
Laakiin raganimadii xabad rasaasta qash lagu siinayay.
Haa.
Yaa xabad hadda xabad rasaasta qash lagu siinayay raggaasi inay leeyihiin raggaasi anugu ma maleeyo, waa gaarofosho iyo maaragtay burbushi libaaxa maaragtay un baan u maleeya.
Ha. Ha. Haye. Waa
Haddii ay raggaasi xabad rasaas hadday qash ka siiyaan ninkan Muuse Bixi, waa nin waayo hore kori, waa nin firxa oo meel kasta imika lagaga qayliya, durmaanka lagaga tumaya, isagaa iska baxsan lahaa, isaga ayaa iska baxsan lahaa. Laakiin raggani waa gaarofosho unbay, waa soo baxa soo baxa unbay leeyihin. Halkee loo baxaya? Waa inaa wuxuu ay bilaabantay markaabaa la kala baxayaa.
Exactly.
Yaa ninkii baarlamanka joogay ee Dhulbahante ee baarlamanka joogay ee markuu ka baxay dadkaygaan la dareenaha yidhi, sow dadkiisa markii dagaalka ay bilaabeen maahan wuxuu baxay.
Haye.
Markuu dhiigu daatay, raganimadu ay timidee, nin kastiba naftiisa uu horay ay baashu saa u socoto, soo maaha wuxuu maaragtay anu dadkaygaan la dareenahay yidhi.
Haye.
Xaggan dee waxaa la wada waa khabarshal akhbaar baa ladhaha, khabarshal akhbaar baa ladhaha oo waa gaarufusho un baan u arkaaye, wax ay maaragtay raggaasi ay ficil samaynayaan uma malayo.
Waay.
Waxay tira Carabtu casaa casaa mafeeri gaalaha bay tira, ushu waa tane aw ninkii garaacayay de baaday.
Waay.
Gowdhe.
Waa gartay.
Raggaasi anugu uma malay raggan masaakiintan maaragtay meesha iskaga dabaraya ee cashuurta ummadda iska cunaya ee ninka Musabixi maaragtay wuxu tuurtuuraya unbay godkaa hortaa ka soo saartiin leeyihi.
Waay.
Hadday rag yihiin horta iyagaa bilaabi lahaa, raggan way soo bixi lahayn.
Waa gartay.
Halkaa iga dhig. Waxa weeyaan raggii xildhibaan Abiib ayay noqotay.
Waay.
Xildhibaan Abiib isaga laftarkiisa siduu filayay waxba uma dhicin.
Waa run.
Dadkii oo dhan baa iskugu yimid oo intanba muu filayne. Wuxuu filayay inaa horta ciidankan xitaa soo hogaaminayay inay si kale u arkaan, baasha qas kale u yimaado ayuu isaguba ka walaacsanaa.
Waa gartay.
Dadku laba weji iyo saddex weji ayay baashu u kala baxsan tahay.
Waay.
Ninkan xildhibaan Abiib isagu tiisa ayuu horta culays saaray.
Sax.
Waa nin ka baxsanaya Dabagale iyo Musabixi. Ya.
Oo sheekaduba Sheekaduba koranka laga cararaya iyo Dabagale.
Nin ka baxsana. Koranka iyo Dabagale ayaa laga cararaya.
Waay.
Waayo eeg, dadka biniaadamka ninba waxbay dhinac ka arkaan, soo maa?
Haye.
Marka anu markaan saa u dhegaystay ee saa u arkay wixii hore oo dhan shaar dhar kuleeg baa lagu gelin iyo wixii oo dhan aan isku wada geygeeye, waxaan u arkay nin labadaa nin ka baxsanayo. Waayo waxa weeyaan ninkani inta uu ololaha ku jiro Somaliland ha noolaatu yiri, kow kow.
Waay.
Dadka meesha soo ururayna, isku soo ururayna, waxay wada sugayeen annaku haddaan Awdal iyo Salal nahay xisbi meesha kuma lihin ayay sugayeen, ee waa inaan xisbi ku yeelana meesha oon magac ku yeelano. Daraa tooleed xisbigii ninkii magaasa brofeseerka ahaa isagiina laga tuure, xisbigiina la mamnuuco, waxba ma tiin layin.
Haye.
Maanta isagu wuxuu u ololeynayaa Isaaqa kale soo socda.
Okay.
Kollaana kuma soo dirin, kollaana kuma soo dirin. Waxaan anna ku leenahay xisbi, xisbigaan anna ku leenahay madax ka nahay, doorasha ha galo, kollaana kuma soo dirin. Waxa uu diiday kubadda iyo ciyaaraya uu fahmo karkariya sheegoo yidhi cajaladu halkii Jabuuti markuu tegay siyaasad bay arrintaa ahayd buulo karkariya halka ka sheegayo. Wixii Awdal State iyo wixii oo dhan uu ka reebo Muusuu isula baxay. Ninkii eryanayay unbuu isaguna isula baxay.
Waay.
Muuse Bixi ha dhaco unbuu yidhi.
Waay.
Dadkan meesha wada joogay dhalinyartana wax maanta aaladaa loo wada fadhiyaa waa laiswada ogyaho, nin kastaba baashu way taabatay. Marka ninkaas ee geesi geesi hal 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 masayga weydaa la yidhi waxa seegtay. Annagu haddaan Awdal iyo Salal nahay reerkan unbaan ku daba faynaynaa, maxaan annagu waxaygii u.
Samaysan weyne way istaagtay horta taas.
Okay.
Waa aniga fikrad ahaantayda weeyaan.
Waay.
Isagu dee gaam kaloo ciyaaraya.
Waay.
Ummadda oo dhan maanta waxay wada sugayeen xisbigeen inaan Samaroon iyo Ciise meeshan wax ka noqdaan lama ogolo. Xisbigoogii baa la baabiyey ee maanta laga bilaabo annagu halkaabaan taagana inuu yidhaahdo yaa dadku sugaya.
Sax.
Waa boodbooday, wuxuu Somaliland ha noolaato.
Waay. Waay.
Muuse Biixi ha dhaco.
Waay.
Waa laga wada daba yimi.
Waay.
Ee kursigiisii ninkaasi siyaasad buu ku daafacay.
Waay.
Kursigiisii siyaasad iyuu ku daafaco, wuxuu yidhi Muuse way arag dadkaaba wataayla ka dhigan.
Haa. Waa garta.
Laakiin Awdal iyo Salal xisbi iyagu ay leeyihiinoo Somaliland xakumaya muu hadan.
Waay.
Ragga iman doono ayuu yidhi raggaabaan raacaynaa buu.
Waay.
Ragga iman doono waa kuma? Waa Muuse Bixi ninkan ku ordaya kow oo diyaarsaday meesha.
Waay.
Waa odayga Ciro laba iyo ninkii da ku dhawaaqaya oo Muuse hele odhanay.
Haye.
Ninkii ku dhawaaqaya Muuse hele odhanay.
Ina garcase.
Haye, inan garaas waa saddexda Sanad iyo Awdal wax ka soo jeeda ma jirta.
May.
Intii unbuu da isagoo ku faynayaa oo hawshiisii uu dhameeyey ninkaas. Halkaa markuu ku dhameeyey, midda kalena Muuse Biixi wuxuu ku noqday xanuun aan uuna ka soo koban karin.
Waay.
Xalay shalay wixii halkaa ka dhacay Muuse Biixi, haddii dhiigga laga qaadi lahaa dhiiggiisu 100 buu tegey.
Waay.
Nimankii eryanaya ee waafaqashiyo waxanta ku haya xitaa Samaroonka ahaa shalay toole sankaraad bay noqday.
Waay.
Waa ka yidhi odayaa maaragtay odayaal gagaboobay oo siyaasadda ku saaqiday ayaa intaa oo dhanba na curyaamay, waa ka yidhi.
Waay.
Waa runtiisoo raggaasi ma ragga loo soo diray Buuni ee Buuni dhegaysanaya ayaa waa raggaa wuxuu farta ku fiiqay.
Hahe. Waay.
Odayga kale ee Daahir Rayaale uu ku jira.
Waa run.
Maanta laga bilaabo uri madaxweyne ku-xigeen ma doona inuu foofoodka nimka marka la qabtee uu isaa qabto dabadeed weeya wuxuu ku leeyahay marka laga bilaabo maanta ee foodka raggaa maarta aad ugu ridii haddeeto madaxweynean doonaynaa buu.
Sax.
Shanta sanadood ee soo socotaa ee dhaafto.
Waay.
Wixii ka dambeeya haddeeto madaxweyne doonaynaa buu.
Waay.
Ragna halkan bay daba fadhiyaan oo way daawanaya oo dhegeysanaya.
Waay.
Ragna halkan u fadhiyaan daawanaya dhegeysanaya.
Ha. Sax.
Dee isagu ninkaasi kursigiisii daafac siduu doona baa ku daafac.
Waay.
Muuse Biixina afartan beyni garja qaylaa kaga socota.
Waay.
Ma ina abiibtani uu dhaawacan u geysto iska hagaajiya.
Haye.
Ma qoladii kale Awdal State la yidhaahe ee dul wareegaysa sida shinnida ayuu iska eegaa.
Haye.
Ma Ciise Gadabuursiga dagaal baan galaynaana ayuu iska eegaa.
Waay.
Ma ciidankii kale oo Amxaarka afka uga geliyey.
Waay.
Intaa oo dhan baa Muuse Bixi haysto. Maanta Muuse Bixi hadduu shalay tole markuu Daahir Rayaale meesha haystay wuu doobinayay ilaa iyo Cigaal buu doobinayay ninkan Muuse Bixi.
Waa run.
Ninkii intaa oo dhan doobinayay maa taa yar baa dee banaanka keenoo xaar see keenay. Siduu u hadli jiray isagu si ka daran baa dee maanta loola hadlo.
Exactly.
Shaarac dhan baa intuu lasoo jogsay Muuse Bixi ha dhacalay.
Ha wallahi.
Waa shaarac.
Abti isagoo daawanaya ma arkaysa isagoo daawanaya.
Waa marogalac de ha inuu daawado de waa waajibo ninka ka horjeedin.
Isagoo indha deeq matalaya, indha deeq, indha deeq.
Haa.
Ayuu wallahi daawanaya oo saa u dhalay oo dalbihiisaa isugu xoqaya nacdali ku kortay.
Sawde. Oo waxa caloosha waxa ka karsamaya ayaaba kaga daranba. Marka wuxuu yidhi maanta waad gashee ninkaasi sidee u qaban lahayd ninkaasi daadayto maanta hawl baa u bilaabantay.
Nimankii madaxa soo duuban jirayna meesha way joogaan.
Waa run.
Maxaan ku idhaahayna meesha uu jooga.
Waa run.
Ninkii tolkii qoryaha iskugu dhiibayay uu jooga.
Ay, maxaan ku idhaahdaay?
Haa, maxaan ku idhaahayay, habeen shalay waxaan dhegeysanay mooyane mag baan bixinayaa isagoo lahaaban iyaan maqlaaye.
Munaafaqad bay ka ahayde. Kuwuu laayey kama hadlaye, kuwuu siriga ku laayey ee Garxajis kama hadlaye.
Kuwa dee anu horta waxaan anu geysta miyaan ma ka hadlay? Kama hadli karo. Dadka kale, dad daayeerkii maaragtay dabada casee kale arki jiray unbuu wax walba yahay, tiisa ma arkaayo. Marka ninkaasi halkaas weyna hawshiis. Muuse Biixina haddeeta gebagabuu joogaa oo nafsiguu raggii hore ka geli jiray ilaa Cigaal, ilaa oday kabaa lagala baxay.